Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Warka anigoo Bashiir Bashiir Cabdi ee idin akrinaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa kamid ah guux siyaasadeed iyo tuhun ka dhashay mooshin loo gudbiyey baarlamaanka, iyadoo dowladda lagu eedeynayo muddo kororsi.
Telefishinka iyo raadiyaa haysatiin, ka daaya alaabta kabadbadiska iyo buunbuuninta iyo dacaayadda, joojiya idinka.
Dood adag oo la xiriirta xakameynta wararka been abuurka oo lagu soo bandhigay shirweynaha aragti wadaagga oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay waddo loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dood adag oo la xiriirta xakameynta wararka been abuurka ayaa lagu soo bandhigay shirweynaha aragti wadaaga oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Saleemaan Raage.
Shirweynaha aragti wadaagga ee socda 2 maalin, shirkan waxaa diiradda lagu saaray xakameynta wararka been abuurka ah, kaas oo aada ugu baaha baraha bulshada, isla markaana saameyn aan wanaagsanayn bulshada ku reeba. Bulshadu waxay ku jahwareertay xogta rasmiga ah oo ay baahiso warbaahinta iyo weliba wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Maalinta labaad ee shirweynahan waxaa ka qayb gala xubno kala duwan oo ka socda bahda warbaahinta, hay'adaha dowladda, gaar ahaan warfaafinta, booliiska, garsoorka iyo weliba xubno siyaasiyiina. Waxaa la isla falanqeeyey qaabka dowladdu xogaha rasmiga usoo bandhigi karto, warbaahintu ay awood ugu yeelan karto in ay baaris sameyso iyo weliba in si guud looga hortago wararka been abuurka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid ahaa xubnihii maanta soo bandhigay aragtidooda. Waxa uu dhaliilay warbaahinta dowladda, isagoo sheegay in warbaahinta dowladda ay sameyso buunbuunin.
Dowladda horta kow ayadaa la rabaa, wasiirkeena la joogo, misinformationka idinka naftiina joojiya. Dadka macluumaad saxa siiya horta idinka. Telefishinka iyo raadiyaa haysatiin, ka daaya alaabta kabadbadiska iyo buunbuuninta iyo dacaayadda, joojiya idinka. Idinka dadka wax faktisa oo rasmiya horta media waxaa ugu muhiimsana la yidhahdaa soomaha in la aamino. Nimankan idaacaday ka shaqeyn jireen, saddexdaa nin, Catoosh iyo Yuusuf iyo Coronto, BBC yaa sheeg, BBC ma joogi jiray, VOA ku ogaay. Waxaana dhihi jiray warkan BBC yaa sheegtay. Macnaheedu maxaa waaye? Waa factis waaye, meel yaalla. Inta maxaa lagu keenay taas? BBC in la aamino maxay ku timid? Ma sahlana. Ha, hadda website-yadeena markii la fiiriyo, ninkaas saaxiibkay Cabdicasiisa la yidhahdaa, Jowhar waxay soo qorto sax waaye. Saas maahano, trust waaye. Waxa kaloo dhan laakiin waa la iska kormaraa, waxay sheegaa inay run yihiin. Ma ogi saaxiibkay Catooshkiisana yaan ku xadgudbin, waa fiican yahay asiga laaxad. Marka fiiri, trustiga in la engareeyo waxay ku xiran tahay waxa la sheegayo inay lagaaga barto wax runa inaad soo tabiso. Laakiin haddaa adiga maanta oo dhan, mararka qaarkood annaga waxaa dhahnaa dadka xoogaha dowladda hoosta ka dhaliila, korka ma dhaliilne, war dowladda wanaagga xataa ay sheegaysa mararka qaarkood lama rumaysanayo, sababtoo ah alaab kale oo badanaa ka soo horreysay. Marka xataa waxa la sheegaya inay run yihiin.
Wax cadeyna ma siin kartaa taas la xiriirta dowladda xaggeeda propagandada, tusaale cad oo la xiriirta?
Hadda soo maya dee, markii hadda laga hadlaya dagaalka lagula jira gixisadoo kale, sida wax loo tabinaayo ma aaminsani inay si wada dhammaystiran tahay. Waxaa fiican inta la qabta in la sheego, inta la qabtaa ku filan dowladda. Laakiin haddii laga badbadiyo waxay noqonaysaa dadku inay confusion ku dhaco. Taas waa qodob. Horta dowladda ayada ha joojiso oo xogta saxda horta ayada ha ka shaqeyso. Midda labaad oon rabo waxaa waa see lagu istaajin karaa? War waxaa lagu istaajin karaa in la dhiirogeliyo dadka dhinaca kale ah, dadka runta ka shaqeeya oo miidiyaha Saxda oo trustedka ah oo integrity ka shaqeeya in la dhiirageliyo oo dadka aan la simin. Hadday arkaan dadka ka shaqeeya social mediaha ama mediaha qaabka daran, hadday arkaan dadkii kale oo la tixgelinayo, la abaal marinayo, la ammaanayo, way ku soo daysanayaan. Marka waa in la abuuraa dadkaas in la tixgeliyo oo aanan la siminin oo waxa aysa sinaanin. Mid saddexaad waxaa waaye maalgashiga xaggiisa waaye. Dadka ganacsatada ah oo hantida haysta, waxa meeshaan ugu badan wax laga raadiyo waa lacag, wax kale maaha. Waxa meesha loogu jire inay ayaga maalgeliyaan miidiyo fiican oo nadiif ah oo dadka aan lagu aflagaadaynin, oon lagu kala geynin, aan lagu kala irdhaynin, oo dadka lagu damage garaynin inay maalgeliyaan. Waa xirmayaan kuwaan, anaa iniin ballan qaadaa, waa iska xirmi doonaan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid ahaa xubnihii maanta lagu casuumay doodda xakameynta wararka been abuurka, oo waxa uu ka qayb galay shirweynaha aragti wadaagga. Waxa uu ka hadlay dhanka warbaahinta iyo anshaxa saxaafadda.
Xeerka warbaahinta oo xeerka ugu weyn oo warka la xiriirsan uu yahay oo dalku uu leeyahay, wuxuu qofku ka mamnuucayaa, wuxuu tilmaamayaa anshax la dhaho qofka warka u bixinayo. Anshaxa maxaa ka mid ah? Inaadan been abuur aadan sameynin, inaadan gudbinin waxyaalaha ka reeban, inaadan been abuur aadan sameynin, inaadan privacyga qofka aadan dhex gelinin, inaad sawiro khaldan aadan sii deynin. Wax xitaa wuxuu ka hadlayaa inaan moodka aadan ku xadgudbi karin, macnaha xadgudub aadan ku samayn karin. Dhammaantood waxa weeye wax wada xadidaya shaqadaa qabanaya, sidii qaabka loo qabanayo. Marka in la ixtiraamaa dhammaan waxa meesha ku qoran waxa weeye waa wax la rabo inuu qofka shaqada qabanaya mentalitygiisa iyo responsibilitygiisa ku xiran. Laakiin annaga waxa naga khuseeya waxa weeye oo sheegi doonaa garsoorka iyo siduu ula tacaamulaya wararka been abuurka ah iyo qodobada ka dejisanaya qofka sidii loo ciqaabaya waxa ku dhex jira mar dhow aan tilmaamaya. Laakiin arrinta la xiriirsan warbaahinta waa shaqada uu xeerku u ogol yahay wariyuhu warka uu bixinayo inuu dadka aflagaadeeyana maaha, inuu dadka caayana maaha, inuu nabtana maaha, inuu hay'adaha dowladda sumcad dilana maaha.
Talooyinka ugu badan ee shirkan ka soo baxay waxay ahaayeen in warbaahinta madaxa bannaan, dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba ay si isku mid ah uga feejignaadaan wararka been abuurka ah iyo baahintoodaba. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Luxuriant ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, sida warkaan oo magaalada Hargeysa uga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shirkadda Luxuriant Herbal oo ah shirkad soo saarta saliidda iyo shaambooyinka soo celiya timaha daata ee bidaarta, islamarkaana ay isticmaali karaan ragga iyo dumarka, ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Hargeysa. Shirkadan herbalka ayaa bulshada ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waxay ugu bishaareeyeen in laga helayo xaruntooda cusub ee Hargeysa shaambooyo iyo saliido tayo leh, waxaanay xaruntu ay ku taallaa agagaarka masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah howlwadanada shirkadda ayaa faahfaahin ka bixinaya adeegyada iyo shaambooyinka saliidaha tayada leh ay shirkadu hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shirkadda Luxuriant Thai Herbs qaybteeda Somaliland oon xarun idinka furnay Somaliland. Shirkaddu waa shirkad caalamiya oo brand ah oo soo saarta agabka qurxinta timaha iyo jidhkaba, rag iyo dumarba. Shirkaddu agabkay soo saarta waxaa ka mid ah serums la marinayo madaxa oo laba qaybood isku jira, mid bilo ah iyo mid 2 biloodba ah. Serumka bilo ah wuxuu isku jira waa mid shampoo iyo mid serum ah, xagga labada bilood inuu yahay saddex saliidood iyo mid shampoo. Agabkay soo saarto waxaa ka mid ah sida saabuuntan aynu arkayno oo iyaduna loogu talagalay in ay wejiga haaraha iyo finanka iyo waxyaabaha ka dayso, dhalaalisana. Shirkaddu inoo soo saarto waxaa ka mid ah saliidda garhka, iyada oo markaasi garhka soo saaraysa, garhka qofka ku yaalana u qurxinaysa una wanaajinaysa. Waxaa kaloo ka mid ah serumiskii dumarka ee timaha oo isku jira shampoo iyo saliid serum ah iyo condition, intaas iyaduna isku jirta. Waxaan aad isoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan macaamiisheeda sharafta iyo karaamada mudan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wado cusub oo loogu magac diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, sida mar kale uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale maanta waxa uu dhagax dhigay waddo dhex marta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaale waxa uu sheegay in waddadan ay muhiim u tahay qeybaha degmada Cabdilcasiis marka la eego Xeebta Liido, suuqyaraha degmadaasi iyo waddada kale ee gasha gaadiidka booliiska. Waddadan maanta la dhagax dhigay waxaa lagu magac daray Allahu naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, waxaana Gudoomiye Madaale uu ka hadlay dhismaha waddooyinka Muqdisho.
Inaan marka maanta aan dhagaxi dhigno shirkaddii lala heshiiyo. Waxaan laakiin idiin sheegayaa shirkadda waddadan dhisayso injineerada gobolka Banaadir iyo ayagaa ka fadhiisanaya isbeeska laamiga uu dhaqanayo. Annaga ma rabno inta la muluxmaaluciyo in maaragta la yidhaahdo laamigaan dhisnay hore looga tago, 2 bilood ama hal sana kadibna ay biyaha la tagaan, ma aqbali karno. Waxaan rabnaa ingarasiyaa laga rabaa. Marka shirkaddu intaysan bilaaban waa inay la fadhiistaan injineerada howlaha guud, agaasimihii guud howlaha guudna waa ila fadhiyaa, waa ila joogiyaa. Calaa kulli xaal, meeqa sentimitrow naqanayaa laamiga? Jayga iyo carrada lagu shubaayo ma nuucay naqanayaan? Laamigan haddou jajabo imid iyaa dayactirkiisa iska leh? Ilaa meeqa sana idinku soo laabanaysaa? Biyaha xaggeed geynaysiin? Su'aalahaasaa ka horreeyo. Su'aalahaasi marka laga jawaabo ayay shirkaddu ay qaadaysaa qandar, ay shaqada qabanaysaa. Laakiin hala dhey keliya ma rabna haddii ilaa yidhaahdo. Soomaalidu waxay taqaanaa wax leesmarmariyo. Marka ma ahan se gawish la marinayo malmalaada maahan laamigu haddii ilaah yidhaahdo sidaas. Marka waxaan rabnaa annagoo akhyaarta iyo odayaasha uga mahad celinayno, maaragtay goobjoogga inoo yihiin, waxaan leenahay waddadaani haddii shalay la dhihi jiray horta way burbursaneedoo hadda waddamuuma qabtidoo jidcaddaad u qabtaa, laakiin maadaama guriga ugu dheer ninkii ka dhisa uu yahay Cali Mahdi, Allah u naxariisto, odaygii beledkaana uu yahay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxaan rabaa haddii ilaa inaan u bixinno waddadan waddadii Cali Mahdi. Marka waxaan dhisaynaa waa waddadii Cali Mahdi haddii ilaah yidhaahdo. Cali Mahdina waa ogsoontihiin meesha iyo goobta meesha uu idinka jooga waa gara kartiin. Marka calaa kulli xaal waxaan rabnaa waddooyinka hadda kadib insha allahu magacyo cusubaan u bixi doonaa, dadka taariikhda leh ayaa loogu magac dari doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka markii aan tii ka dari u bixinayna waxaa lagu yidhi maaqaan sidaa Mahdi miyaa maaqan wax baa la dhihi jiraa lagu yidhi. Marka waxaan dhahay suura dahab miyaa maaqaan magaca nin carbeed. Marka waxaan idhi hadda ninkaas ma noole, ninkii Soomaali taariikhda kulahaan u bixinaynaan dhahno.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawaneyseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa ku kulmi doono warkan kiisa xig. Nabadgelyo.